Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona gaari ay la socdeen dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu gubay qeybo kamid a gobolka Mudug, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan gaarigaasi dabka la qabadsiiyey. Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaanka Dhankaagle oo qiyaastii 7 kiiloomitir u jirta Camaara lagu gubay gaari xamuul ah oo ay la socdeen dad shacab ah kadib markii ay wadada u galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gaariga oo noociisu ahaa BG ayaa kusii jeeday dhinaca magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale uu siday raashiin, isagoo dadka deegaanka ay sheegeen in raashinkaasi inuu ku socday magaalada Gaalkacyo. Dadka shacabka ee baabuurka la socday ayaa lasoo wariyey in ay goobta ka baxsadeen markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin xubnaha shabaabka ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jidka u galay baabuurkaasi ay dad dab qabadsiiyeen, kadibna isaga dhaqaaqeen halkaasi. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan falkaasi lagu gubay gaariga sidii raashinka, balse dadkii saarnaa ay cagahooda uga baxsadeen. Camaara ayaa waxaa weli agaarkeeda ku sugan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inta badanna weeraro gaadma ah ka fuliya fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin qeybo kamid a gobolka Mudug. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallada ka socday gobolka Mudug iyo deegaanada Galmudugba ay u muuqdeen kuwo hakad galay, taasi oo fursad siisay Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrintan kale ayaa waxay culeys horle ku noqonaysaa dadka isticmaalaya wadadaasi xiriirisa Gaalkacyo iyo sidoo kaletaba Camaara, oo inta badana dadka ay ku safraan markii ay doonayaan inay gaaraan magaalada Gaalkacyo ama ay kasoo ambabaxaan magaaladaasi Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana loogu baaqay guud ahaan ciidamada kala duwan ee amniga iyo maamulka Galmudug inay sida u dhaqsiyaha badan ay wadadaasi wax ka qabtaan. Dagaal culus ayaa lasoo warinaya inuu ka dhex qarxay ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa yimid kadib markii saake ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan deegaanka Yaaqbarweyne iyo sidoo kaletaba Kaaba Hirig oo hoos tagta degmada Wanlaweyn, waxaana xigay dagaal toos ah. Ujeedka howlgalka ay qaadeen daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay uga hortagayeen isbaarooyin ay maleeshiyaadkaasi soo dhigteen aagga lagu dagaalamay, kuwaasoo saraakiishu ay sheegeen in lagu dhibaateeyo dadka shacabka isticmaalaya wadada. Labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi ee soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo aagga deegaanka Yaaqbarweyne oo ay isu hub urursanayaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamayo si ay uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaarta dagaalka ka qarxay halkaasi. Colaadan ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagneyd gobolka, waxaana xiisadan ay ahayd mid soo taagneyd bilihii lasoo dhaafay, taasi oo haatan isku bedeshay gacanka hadal xoogan. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa iyaguna horey ugu eedeeyay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhibaato ay ka wada halkaasi, waxa ayna doonayaan inay marmar ka dambeeya halkaasi ay gacanta u geliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa haatan ka taagan xiisado xoogan oo ah dagaal beeleedyo oo dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose ka dhacay, waxaana dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya ay sheegeen in ay mar mar ka dambeysa dhinacaasi uu dagaalka uu kusoo qaaday ama uu kusoo duulay. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin dhacdooyinkan ku saleysan aanooyinka qabiil, laakiin maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen in la qaadayo isbaarooyin halkaasi yaalla oo lagu dhibaateeyo dadka isticmaalaya wadada xiriirisa Baydhabo iyo sidoo kaleetaba gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo dhankiisa isna mar sii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markasta ay fariin ay u diraan dadka dhiganaya jidgooyooyinka, gaar ahaan ay u badan yihiin maleeshiyaadka dhinacyadaasi degan. Waxa uuna sheegay in markasta ay diyaar u yihiin inay tillaabo degdeg ah ay ka qaadaan cid kastoo ay u arkaan inay isbaaro dhiganayso, isla mar ahaantaana ay dhibaateynayaan dadka rayidka halkaasi isticmaalaya. Ugu dambeyntiina sirdoonka wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa kulmay, waxa ayna ka hadleen arrimo muhiim oo ku saabsan amniga.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya, Nuriidi Mami, ayaa booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Agaasime Muriidi Xaaji ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay dhigiisa agaasimaha sirdoonka Itoobiya Riwenda Xuseen, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay ka wada hadleen xoojinta amniga xadka labada dal, sidii ay wadajir uga shaqeyn lahaayeen amniga dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Xadka labada dal ee Itoobiya iyo Kenya ayaa la sheegay inay falal amni darro ay ka geystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay markasta ay muhiim tahay inay iska kaashadaan, sidoo kaleetana ay mar walba diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kastoo ay u arkaan inay amniga khatar ku tahay. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka tirsan sirdoonka wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa kulankooda sidoo kale waxay ku gorfeeyeen inay diyaar u yihiin inay wadajir iskaga kaashadaan wax kastoo ay u arkaan inay khatar ay ku yihiin amniga. Guud ahaan daawadaan intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.